Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, kuna soo dhowaada barnaamijka Maaweelada Carruurta oo aad ka daawataan toddobaadkiiba laba jeer markaaad soo booqataan janalada ubadkeenna oo aanu ku leenahay YouTube iyo Facebookba. Sheekadeenna maantana waxay ku saabsan tahay, carruurey, waxaa la yidhi beri hore waa beri hore ayaa waxaa safar wada galay bisad iyo jiir, ama mukulaal iyo dooli, hadba sidaad u taqaanide. Waxay ku heshiiyeen inay iska sii weheshadaan jidka intay ku sii jiraan. Intii jidkii la sii socday ayaa bisadii hadba miliqsataa oo miciyaha isku lisataa, had iyo jeer eegtaa xagga uu jiirku ka xigo intay indhaha galka ka soo saarto. Jiirkii intuu ka yaabay bisadda iyo sifafaalaheeda ay la soo baxday ee cusub ayaa uu ku yidhi markaas: "Bisaday, indhahan aan arkaayo safar kuma wada geli karno ee midkeenba dhinaca u safro." Markaas ayay bisadii tidhi: "Maxaa dhacay, jiirow, ee aad igu qoonsatay?" Waxay tidhi bisadii oo hadalkii sii wadataa: "Anugu markaan arko jiir ayaan hamaansadaa oo halaaqoodaa intay farxad iga badato." Jiirkii ayaa intuu laba geed dhexdood ka dusay oo uu ka hoos baxay ayaa uu yidhi: "Isma raaci karayno, bisadeey, wehelna kaama dhiganaye, waxaad weheshato raadso." Dulucda sheekadeennuna waxay tahay cadow ceersimaad ma leh. Sheekadeenna labaadna waxay ku saabsan tahay, carruurey, nin doqon ah iyo tuug wixii kala qabsaday. Waxaa la yidhi beri hore waa beri hore ayaa nin tuug ah ayaa waxa uu doonay inuu waxdo. Dabadeedna isagoo jid maraya ayaa waxa uu la kulmay nin doqon ah. Markaas ayaa uu ninkii doqonka ah waxa weydiiyey inay cidi meelahan degan tahay iyo in kale. Doqonkii waxa uu ugu jawaabay: "Haa, oo reerkayaga ayaa degan halkan." Markaas ayaa tuuggii waxa uu weydiiyey doqonkii jidka marayay waddada loo maro reerka. Waxa uuna ugu jawaabay doqonkii: "Jidkaas toos u raac, waxa uu ku geyn doonaa gurigayaga. Markaad gaadho gurigayaga, ha xadin alaabta ii taalla ee xagga iyo xaggaa ku jirta," inta uu tilmaamay. "Haddii aad xadidna, aniga ila soo mar si aan kaala hadho alaabtayda. Haddii aan kaala hadhana, dadka ayaan kugu yeedhi doonaa. Haddii aan kugu yeedhana, way ku dili doonaan," doqonkii ayaa yidhi. Tuugii waxuu la yaabay nin aanu garanayn oo u tilmaamay gurigiisa, isla markaana u sheegay halkay alaabtiisu taallo iyo halka uu wax dhigto oo dhan. Tuuggii isagoo weli la yaaban siduu doqonkii u tilmaamay ayaa sidii loo tilmaamay intuu yeelay gurigii tegay oo qaatay alaabtii oo dhan. Wuxuuna yidhi dabadeeto markii uu alaabtii qaatay: "Ilaahayow ha noo waayin doqon sirtiisa noo sheegaa." Sheekadani waxay tilmaam fiican inaga siinaysaa sida qofka aan si fiican wax uga fiirsan ay dhibaato noocan oo kale ah ugu dhici karto. Sheekadeenna saddexaadna waxay ku saabsan tahay, carruurey, boqor gabadhiisa laga soo doonay. Beri hore waa beri hore waxaa jiri jiray nin boqor ah. Wuxuu boqor u ahaa magaalo weyn oo aad barwaaqo u ah. Boqorku wuxuu dhalay gabadh qurux iyo caqliba Ilaahay ugu deeqay. Magaalada boqorka uu xukumo waxaa soo galaa saddex waddo oo ganacsiga magaalooyinka kale u soo maro. Waddooyinka mid kasta waxaa fadhiista libaax, wixii soo marana wuu cunaa. Midna tuugo ayaa fadhiisata oo wixii soo maraba way dhacdaa oo alaabta ayay ka boobtaa. Midna waxa fadhiista col oo wixii soo maraba waa uu dilaa oo waxa ay sitaanna way ka dhacaan. Maalin baa boqorkii gabadhiisii niman soo doonteen. Nin kasta oo nimankii ka mid ah waxa uu rabay inuu gabadha boqorka uu guursado. Gabadhuse waxay jeclayd wiil kale oo ay doonaysay inay isguursadaan. Hase ahaatee aabbaheed lama rabin ninka ay gabadhu jeclayd. Boqorkii waxa uu raggii ku yidhi: "Anigu gabadhayda waxaan siinayaa ninka waddooyinka magaalada soo gala oo dhan, ta libaaxa, ta colka iyo tan tuugadu fadhiisatay, intaba xal u helaa oo xal u keenaa." Nimankii magaalada joogay waxa ay ku tartameen sidii ay xal ugu heli lahaayeen jidadka magaalada. Hase ahaatee nin ku guulaysta waa la waayey. Wiilkii ay gabadhu jeclayd ayaa isna sidoo kale waa uu jeclaayay. Waxa uu yimi gabadhii, Oo uu ku yidhi, "Waa adigii caqliga badnaa lahaayee, bal talo keen maanta. Libaaxa waxaan u dhigaynaa dabin ee adigu hawla tegin warmo iyo wax kale." Wiilkii sidii ayaa u yeelay, libaaxina dabinkii ayaa ugu dhacay. Wiilkii gabadha boqorka ay isjeclaayeen waxa uu u yeedhay dadkii magaalada oo dhan iyo boqorkii, waxa uuna tusay libaaxii oo ku jira dabinkii. Waxa uu hadalkaasi ku sii daray, "Waa kaa libaaxii waddada fadhiistay ee dadka cuni jiray, aniga oo aan wax qalab ah isticmaalin ayaan soo qabtay." Markaas ayaa dadkii oo dhan u sacabiyeen. Wiilkii mar labaad waxa uu ku noqday gabadhii oo weydiiyey waxa uu ka yeeli lahaa tuugta jidka fadhiisata ee dadka baadhata. Waxay ku tidhi gabadha, "Waxaan karinayaa cunto aad u macaan, waxaanan ku darayaa sun, waxaanan ku raraynaa dameero. Jidka tuugadu fadhido ayaan dameeraha marinaynaa. Markay tuugtii arkeen ayay ku soo ordeen oo qaateen cuntadii oo kala boobeen weliba. Marka ay ka dhargeen kulligood waa ay wada dhinteen oo waxay ku sumoobeen suntii lagu daray cuntada." Wiilkii mar saddexaad ayaa uu gabadhii ku soo noqday si uu u weydiiyo waxuu colka ka yeeli lahaa. Gabadhii waxay ku tidhi, "Soo kaxayso farda badan, mid walbana geed xagga dambe kaga xidh, kadibna fardaha uu ordaya jidka eriyo." Colkii waxay arkeen siigadii fardaha ee faraha badnayd. Markaas ayay waxay yidhaahdeen, "Waxa soo socda ciidamo inaga fara badan ee iskama celin karnee, maxaan samaynaa?" Colkii waxay go'aansadeen inay kala cararaan oo midba meel ka dhaco. Sidaas ayaa wiilkii inanta jeclaa u guulaystay, boqorkiina u siiyey inantii. Is arag dambe carruurey, maalintiinu ha idiin wacnaato.